Hooyo hooyadaa dhibaataysan baan ahay, ee caruurtii hooyadoodna dhimatay. Marka ina si deg dega laysoo caawiyo, ina kaa Madheero ku xanuunsanayana ina si deg dega, shalay wayla soo hadlay, wuu sakaraadayaa, ina madaxweynuhu si deg dega iigu soo daayo. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro na waxaan ka codsanayaa, caruurta yaryar hayo waa 12 caruura, hooyadood wataa ka socota, inantaydii bay ahayd. Marka cid iyo ciistoonoo ma hayo, aabahood waxba ma haysta, indha waxba saanoogama arko. Marka waxaan doonayaa, 4 bilood bala nagu lahaa kiradii. Waxaan ka codsanayaa ina meel yaroo caruurta aan ku urursado ummadda muslimiinta ii dhistay Cabdiraxmaan Ciro.
Fiiba 24-ka saacna soo garaacayo, annagii baa dhiigkar ka qaadnay iyo madax xanuun.
Hooye, anu waa laxaadlaa, saan u sheegay horena waan isaga duubay markii hore. Marka haddaan u shaqayn lahaa ma waxu qaban lahaa hooyadaa curyaamada baanay. Markaa maca hooyadayoo bugta iyo caruurtaaba iyadaa noo wada shaqaynaysa, wax noo taraysay. Iyadina Ilaahay lahaabaa naga jeclaaday, iyadoo kusii socota inankii oo soo eegaysoon weli gaadhin iyo ku geeriyoto gaadhigii la rogmaday. Markaa hooye, waxa weeyaan in lana soo caawiyaan jeclan, aad lanoo soo caawiyo, madaxweynuhu na soo caawiyo, hoos lanoo eego, taasaan doonayaa. Ubadkaa 12-ka ciyaalka een aqal haysan, een bare haysan, een beyd haysan, in lana soo caawiyaan hooye jecelahay. Inankaa yaroo ooyana in lasoo caawiyaan jecelo, ummaddu isgarab taagto.
Magafihii unbaa 24-ka saac soo qayliyay, annagana adduun aanu haynaana ma jirto.
Waa hagaag daawadayaal, saad arkaysaanba waxaa barbarkayga fadhidaa Aamino Cilmi oo ah ayeyda dhashay wiilka yar ee ku xidhan dalka Liibiya ee uu haysto magafuhu. Waa xaafadii ay masiibadu ku dhacday, Allaha u naxariistee. Waxaa gurigan laga qaaday oo markaasi geeriyootay Ubax Axmed Maxamed oo ahayd hooyadii u halgamaysay labada caruura ee mid uu ku xidhan yahay jeelka Madheera ee Somaliland, midna uu ku xidhan yahay goob kale oo uu magafuhu ku haysto oo dalkaasi ka mida Liibiya. Waxay naga dalbatay caawin. Waxaa sidoo kale ay si toosa ay caawimo amaba codsi ay ugu gudbisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxayna ku codsatay in markaasi goob bara ah amaba hoy ah uu siiyo xaafadan rajada ah ee ay dhibaatadu ka dhacday, wiilkana uu ka tahriibay oo ka kooban tiraba 12 caruura. Waxaa kaloo ay codsatay maamadani in lasoo caawiyo oo markaasi looga gargaaro magafaha iyo weliba dhibaatada uu ku jiro wiilkaasi ku xidhan meel ka mid ah deegaanada Liibiya.
Marka inankaa yaro meesha ku dhibaataysan waa idinkaa maqlaaya oohintiisii, waa idinkaa oohintiisii maqlaaya uu ooyayo. Waxa loo xanu hayo, wax la ii soo diray tuuna ma jirto. Dadkii soo caawinay xitaa waxba kama hayo. Marka waxaan ka codsanayaa dal iyo dabadba dad ummadda muslimiinta meelay joogaanba inaynan kaayar si deg dega u soo caawiyaan makafaha garaacaya oo wax u soo taraan. Hooyadiina wata daraad la aasaayey ay dhimatay. Marka lambarkii marxuumadda inay ugu soo hagaajiyaan ay u soo diraan ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba in lasoo caawiyo dal iyo dabadba, taasaan codsanayaa. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro na waxaan ka codsanayaa, caruurta yaryar hayo waa 12 caruura, hooyadood wataa ka socota, inantaydii bay ahayd. Marka cid iyo ciistoonoo ma hayo, aabahood waxba ma haysta, indha waxba saanoogama arko. Marka waxaan doonayaa, 4 bilood bala nagu lahaa kiradii. Waxaan ka codsanayaa ina meel yaroo caruurta aan ku urursado ummadda muslimiinta ii dhistay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciraan ka codsanaya madaxweynahayga aan nool oleynanay iyo ummadda oo dhanba meel yaroon caruurtaa la galo in lanoo sameeyo. Wataa alaabtii dibaddaa lanoo dhigay, waa lanaga qufishay, ilaa shalay ka baxadaa lana hayaa, wax lacagana ma hayo. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta in lana soo caawiyo meel kastay joogaanba. Hooyo hooyadaa dhibaataysan baan ahay, ee caruurtii hooyadoodna dhimatay. Marka ina si deg dega laysoo caawiyo, ina kaa Madheero ku xanuunsanayana ina si deg dega, shalay wayla soo hadlay, wuu sakaraadayaa, ina madaxweynuhu si deg dega iigu soo daayo. Hooye, anu waa laxaadlaa, saan u sheegay horena waan isaga duubay markii hore. Marka haddaan u shaqayn lahaa ma waxu qaban lahaa hooyadaa curyaamada baanay. Marka maca hooyadayoo bugta iyo caruurtaaba iyadaa noo wada shaqaynaysa, wax noo taraysay. Iyadina Ilaahay lahaabaa naga jeclaaday, iyadoo kusii socota inankii oo soo eegaysoon weli gaadhin iyo ku geeriyoto gaadhigii la rogmaday. Markaa hooye, waxa weeyaan in lana soo caawiyaan jeclan, aad lanoo soo caawiyo, madaxweynuhu na soo caawiyo, hoos lanoo eego, taasaan doonayaa.
Ubadkaa 12-ka ciyaalka een aqal haysan, een bare haysan, een beyd haysan, in lana soo caawiyaan hooya jecelahay. Inankaa yaroo ooyana in lasoo caawiyaan jecelo, ummaddu isgarab taagto.
Waa hagaag daawadayaal, Maxamed Mawliid waa aabbaha dhalay Hanad Maxamed Mawliid. Waxa uu hadda ka soo baxay dawakhaad iyo koomo uu ku galay magafaha oo iminka khadka telefoonka kula soo hadlay, gaar ahaana WhatsAppka, oo markaasi ka doonayay lacagtii madax furashada ahayd ee uu ku haystay wiilka yare 15 jirka ee tahriibay, Hanad Maxamed Mawliid. Soo dhawow Maxamed Mawliid, waxaa tahay aabbaha dhalay wiilka xidhan. Bal guud ahaan dadweynuhu way la wada socdeen masiibadii ku dhacday xaafadda iyo geeridii ku timid Allah u naxariistay hooyo Ubax Axmed Maxamed. Bal hadda kusoo dhawow mikrofoonka iyo telefishinka Horn Cable. Maxaa codsiyaa diraysaa? Maxaa bal halkee ay wax marayaan?
Magafihii unbaa 24-ka sax soo qayliyay, annagana adduun aanu haynaana ma jirto, mana dee guri aanu haraashna xitaa ma lihin. Marka Ilaahay unbuu wallaahi dee ummaddaa Ilaahay unbaa Ilaahay hadduu caawiyaan aynu Ilaahay u baryaynaa iyo Ilaahaydii. Magafihii baa 24-ka saacna soo garaacayo, annagii baa dhiigkar ka qaadnay iyo madax xanuun.
Wiilkii kale ee Madheere ku jirana weli wuu da in xidhay?
Haa, wuu xidhan yahay isna.
Waan gartay. Guriganaad ku jirtaa markaa waa kiro?
Waa kiro wey, waa kiro. Baloodhna Hargeysa umaanaan lahayn, uu xaraashay. Maxaa isaga Ilaahay lahaa unba, Ilaahay unbaa u gargaaray. Lug baa qurantay iyo waxbay ka sheekeynayeen, waxbaday kaga dhufteen malaha.
Waan gartay. Tan iyo intii ay geeridu dhacday, ay geeriyootay maamo Ubax Axmed Maxamed, inna wax caawimaama idin soo gaadhay?
May, waxa na soo gaadhay oo hagaagsan maana arag. Yaa ka Ilaahay unbaan dee leenahay, Ilaahay ummadda hanoo sakhro.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.